In ka badan 1000 qoys oo danyar ah lagana soo xulay 20 kaam barakacayaal oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed iyo Hay'adda Gargaarka Islamic Relief. Qoysaskan danyarta ah oo deeqdani ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka mid ahaa kuwo ka soo barakacay deegaano aad uga fog magaalada Baydhabo oo ay ka mid tahay deegaanka Abaal ee gobolka Bakool iyo deegaano kale. Deeqda maanta loo qaybiyay oo ahayd mid raashin ah ayaa isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid, caano booraha, boorash iyo timir, kuwaasi oo ahaa baahiyaha xilligani ay qabaan barakacayaashani. Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed oo bilowgii sanadkan 2018-ka u qaylo dhaaminaysay caawinta barakacayaasha soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa maanta halka deeqda lagu bixinayay waxaa goobjoog ahaa Marwo Binti Ibraahim Cali oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano. Marwo Binti Ibraahim Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed, ayaa sharaxaysa dadaaladii dheeraa ee ay u soo galeen in qoysaskani deeq raashin ah loo helo iyo kororka barakacayaasha muddooyinkii dambe kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo.
Maanta waxaan joognaa, alxamdulilaah, dadkii masaakiinta ahaa ee shalay aan u qayldheeldhaaminaynay in maanta Ilaahay wax u soo qaaday oo la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, 2017-kii iyadoo xaaladihii adag lagu jiray ayaa waxaa culays kale noogu yimid haddana 2018-kii bishii Janaayo dad ka soo qaxay deegaanka Abal, iyadoo markeedii hore ay jireen deegaano badan oo abaaraha ay ka jireen oo saddexdan gobol ay ka mid yihiin, sida gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool, Baydhabo. Weliba gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolladan laysma barbardhigi karo. Gobolka Shabeellaha Hoose wakhti dheer ayuu colaad ku jiray, muddo 10 sano ana wax gargaaroo gaaray ma lahan, laakiin nin walba nasiibkiisuu cunayaa. Annaga waa u dadaalaynaa insha Allah, annagaa diyaar u ah, annagaa u taagan, annagaa kitaab u marnay Koonfur Galbeed. Meel walbo ay joogaan waa ku gaarsiinaynaa. Deeq bixiyaasha waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay si degdeg noo soo gaarsiiyaan wax allo waxay hayaan.
Dhinaca kale, Xildhibaan Diinkey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa dhiirigeliyey howlaha Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed ay wado, isagoona ku baaqay in la gaarsiiyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed.
Waxaan maaragtay hambalyo aan u jeedinayaa wasaaradda gargaarka sida hadda macnaha wakhtigan sida qoraxda ah oo halkan ay u taagan tahay, ayadoon beryahaanan maaragtay howl shaqo kale go'an lahayn ay ku jirtay, maadaama maaragtay waxaa waaye baahidii iyo dhibaatadii ay badatay. Marka horta maanta waxa meesha yaallo amba kaamkan iyo waxa la bixinaayo, waxaan aad ugu faraxsannahay waxyaalihii dadaalkii hay'addu ay sameey, wasaaradda ay samaysay, qayladhaantii ay samaysay wasaaraddu. Wax hadda oo tilmaan ah ay noqon doontaa.
Qoysaska deeqdani ka faa'iidaystay oo tiradoodu gaaraysay 1042 qoys ayaa waxaa ka mid ahaa kuwo naafo ah oo aan lixaadkooda dhammaystirnayn iyo hooyooyin aad u liitay oo abaartu ay saameysay. Haddaba waa kan guddoomiyaha naafada magaalada Baydhabo, Isxaaq Cali, oo ka mahadnaqaya deeqda maanta lasoo gaarsiiyey.
Wasalam, amaa bacd, maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha koowaad 2018-ka, waxaa deeq yar naga soo gaaray wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo hay'adda Islamic Relief, iyagoo isla jira ay deeq yarna soo gaarsiiyeen. Kheer Allah siiya, waan u hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Kolley insha Allah wixii yaraana soo gaaray waanu ku mahadsantihin, waan u hambalyaynaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayr ila aljazaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa ina insha Allahu aad fiiro gaara u yeelataan dadka baahida gaarka qaba oo aan la mid ahayna dadka kale, waayo dad aan shaqaysan karin, aan xamaalan karin, aan ganacsi ahayn oo maata ayaa jooga. Marka waxaan rabnaa inaad insha Allahu il gaarad ku fiirisaan, fiiro gaaraad u yeelataan, si naxariisan ugu naxariisataan, waxna u qabantaan insha Allah wasaarad ahaan.
Ma ahan markii ugu horeysay oo Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed deeq gargaar ay u fidiso dadka danyarta ah, waxaana rajadu ay tahay in halkaa ay kasii socoto caawinta dadka tabaaleysan iyo kuwa u baahan in la garab istaago. Waa sida ay tahay howlaha shaqo ee Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, Warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.